Waxyaabaan ilaabay waxaa ka mid ah oo talooyinka waalidka ku socdaa, da-yarta inaan lagula degdegin mobeelada iyo waxyaabaha lamidkaa. Ilmihii oo yar baa mobel loo iibinaya, internetkiina waa ugu xidhiidhsan yahi, ama waxaaba laga yaaba waalidku inuu beri bed ugu shubo internet. Waa ilmaha yar, caqligiisu ma dhamaystirmin, taladiisu may xoogeysan, go-aankiisu ma adka, badweynta iyo kudaafadda aynu sheegaynay baa lagu dhex tuuray, ka dabaale baa la yidhi. Hadhowna waxaa laga cabanaya waxbarashadii buu ka saaqiday, waa tarbiyadiisii baa xumaatay, saaxiibadii xumay aynu sheegaynay oo dhan baa guriga loogu keenay, macalimiintii xumayd oo dhan baa lasoo xaadiriyey, sariirtiisay kula jiifaan, halkaasuu waagu ugula baryayaa, gabolkuna ugula dhacaya, hadhowna waa la cabanaya. Carruurta waxyaabaha khariba waxaa ka mida qaswada iyo cunfigu siduu u kharibo. Nabiguna alayh salatu salam waa ka tilmaamay, yihi: ma kana rifqu fi shay ila shana, wama nuzica rifqu min shayin ila shana. Ayaa waxaa kharibo saas oo kale in hoggaanka loo sii daayo oo wax allaaliyo waxay doonaan loo ogolaado oo xoba aan loo diidinba, oo noloshooda waxa weeyaan laga dhigo nolol dalab kasta xaadir uu yahay. Waana waxyaabaha sababa moobilada iyo waxyaabaha lamidka ay xumaantu ay usoo maraysa maanta carruurtii yaryarayd oo aan uba baahnayn in gacanta laga geliyo. In badan oo waalidiinta ka mid a waxay yidhahdeen mobilka waxaan ugu iibinayaa waxbarashadu uga baahan yahay, shaqada uu mobilku u qabanayo xagga waxbarashada waxa u qaban kara waxaan ku lahayn dhibka mobilku uu ku leeyahy. Combyuter desktop guriga usoo dhig, kaa ka akrisa ku dheh, waanaad kantarooli kartaa, waana taa la wada arkayo. Lakin kanuu bustaha hoosta kala gelayo ama uu qolka hoosta uga soo xidhanayo, kaa isaga ka ilaali. Waxaa laga yaabaa saas oo kale waalidku inay u ogolaadaan awlaaddooda inay daawadaan musalsalaad iyo aflaam, xataa kuwa kartoonka ee maanta in badan oo awlaadda ka mida ay daawadaan, thaqaafaad bay xambaarsan iyo caqaa'id. Dhalinyarta qaarkood oo u kuur galay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin ee ay iga warrameen aad baan uga yaabay. Xataa kartoonkaasaa maanta lasoo dhex mariyey ilxaadkii, kartoonkaasaa lasoo dhex mariyey ataxarur min addiin, iyadoo xayawaan lagu matalayo ilmi yaraa inuu diinta uu ka xoroobo. Kartoonkaa lasoo dhex mariyey ashuduud uljinsi waxa lagu tilmaamo, la odhanayo waxa weeyaan tusaale ahaan laba xayawaan oo isku jinsiya ayaa isjeclaaday oo dabeetana wax sameeyey. Sida taas ugu soo noqnoqonayso waxaa la qabadsiinayaa ilmihii yaraa inay caadi tahay fadaraha noocaas inuu caadi yahay iyo faraxumeynta iyo dhaqanka aadka iyo aadka u liita. Marka waxaynu u baahan nahay digtoonaan fara badan haddaynu waalidka nahay. Dhalinyarta waxay u baahan yihin xadar fara badan inay muujiyaan leebabka cadowga ku wajahan, hadday shaydaan tahay iyo hadday kufaar tahay iyo hadday tahay muslimiin inxiraafay oo muslimiinta kale inxiraafka la jecela, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu diinteenna inoo ilaaliyo, shabaabkeena iyo dhalinyarteena inuu inoo islaaxiyo, inuu dhammaanteen ba inoo dembi dhaafo, waalidkeena u dembi dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.